Dareenka aad sheegaysa anigu ma aan fahmin, ninka la yidhahdo Cabdiqaadirow, laakiin boodku waa furan yahay, waa la shaqeynayaa. Diyaaradihii muxuu ahaaye kuwa internationalka qaar baa yimid, sida Uganda Air oo kale, Nairobi waa la aaday, goboladu waa u furan yahay, airportku waa shaqeynaya, waana furan yahay. Ayagaa la weydiinaya waxay u baaqdeen, waa wax lagala xisaabtamayo. Annaga wasaaradda gaadiidka diyaaradahaasna waxba lama wadaagin, ayagaan ka suganaa jawaab sababta ay u baaqdeen. Annaga waxa weeyaan waxaa la yidhahda dowladda Soomaaliya, lama yidhahdo safaaradda Maraykanka. Dowladda Soomaaliyana muxuu ahaayey wax ka soo baxay oo waxa ku aadani ma jiraan. Dowladda Soomaaliya way u digtaa muwaadiniinteeda mar kasta oo ay dareento inay dhibaato dhici karto, cagag ay ka dhici karto, xogta waa la keenaa, waana loo digaa. Marka annaga waxa geeya ka yimi ma ahayn, mana aanan la wadaagin diyaaradahaas xog noocaas ah iyo inay u baaqdaan dhibaato dhici doonto awgeed. Maya, ma jirin, ma jirin, ma jirin. Diyaaradaha ma intaanu xarig u tuurnaanu qoorta soo qabanaan soo jiidnaa, sideen u keennaa? Diyaaraddu waday transit ku ahayd Istanbul ama ay ku ahayd Addis Ababa oo ay ku baaqatay halkaas, ayada ayaa la weydiinayaa sababta ay u baaqatay iyo sababta ay u imaan weyday iyo sababta ay rukaabkii muxuu ahaaye ay u dhibaatoodeen. Saacadii ushaqeynayaan, wax dhibaatay ma jirin. Muxuu ahaay uu jiro falal iyo muxuu ahay maadaama ay tahay maanta maalintii ugu dambeysay bisha Ramadaan, dadka badankooda ay fasax ku jiraan, diyaaradahaasna ay baaqdeen oo dadkii imaan lahaa ayna muxuu ahaaye imaanin. Garoonku waa iska maran yahay, laakiin guud ahaan shaqadu waa socotaa, xaaladuna waa caadi.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.